Waxaan bogaadinayaa mar koowaad iyo marka labaadba shirka golaha wadatashiga ee isimada iyo odayaasha iyo guurtida iyo dhaqanka reer Sool ama SSC baan bogaadinayaa mar koowaad iyo mar labaad. Insha Allah waxaan rajeynayaa horta inay ka soo bixi doonaan in qodobo quseeya horumarka iyo muxuu ahaay danta gobollada SSC. Intaa markaan ka imaado, reer Sool waxaan leeyahay horta reer Soolow, maanta guul baa joogtaan. In badan baan idin sugaynay reer Soolow inaad muxuu ahaay heeryada iska dejisaaniin. Maanta in gobolka Sool uu noqdo ay magaalada Laascaanood magaalada buluug isu bedesho, calanka Soomaaliya meel kasta lagu xardho iyo kan SSC, waxa keenay hooyooyin iyo gabdho u soo dhaawacmay, u soo dhigbaxay, u soo dhintay iyo dhalinyaro. Taasna aad iyo aad ayaan ugu bogaadinaynaa, laakiinse hawshu meel fiican bay maraysaa. Maanta waa laisku soo gurmaday. Waxaan rajaynayaa in reer Sool ay taa ka mira dhalin doonaaniin. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa ninkan la yidhaahdo Muuse Juudaan ama Muuse Dadqal. Annagu Muuse Dadqal baan u naqaanaa haddaanu reer Sanaagnahay, Soomaali oo dhanna waa u taqaanaa Muuse Dadqal. Waxaanu leenahay Muuse Dadqalow, meesha aa ku soo ordaysid dhiig iyo xinjiraa kaaga soo horreeya. Sool ma lihid, ma deganid. Soomaali waa qabiil qabiil, qabiilna qabiil ma qabsado. Dhulbahante waxba kaagama soo horreeyaan, SSC waxba kaagama soo horreeyaanin, Sool waxba kaagama soo horreeyaanin. Inaadeerow, wiilasha yaryar oo aad soo qaladay, wiilasha yaryar oo soo qaladay, dhiiggooda iyo dhaawacooda iyo dhimashadooda hadhow ma aasi doontide. Adeerow, la noqo. Haddii aniga horta waxay ila tahay in aad doonaysid lafa dambe oo aad Maraykan iyo Ameerika iyo reer galbeed aad tustid baa lafaad doonaysaa u malaya. Laakiinse haddii aadan ka joogsan ama aadan iska dayn lafaha, lafihii si degdega baad u heli doontaa insha Allah, waana la barya tegi doontaa. Dadka qayb waxay leeyihiin ka tali jirta Somaliland waxay ahayd maamul, maamulkana haddii la isku afgaran waayo dee danaha la kala raacanayaa. Marka waxaan leenahay reer Soolna waxaan leenahay guul iyo gobonimo idin rajeynaynaa. Muuse Juudaanna insha Allah dee caynabaa inoo ballana baan leenahay.